Anigu waxaan daacad u ahay oo aan cidna aanan u justify garaynayna, anigu Somalilander baanahay.
Dood cilmiyeedkan oo lagu gorfeynayay waxyaalihii u qabsoomay Somaliland iyo caqabadihii ka hor yimid 28-kii sannadood ee ka dambeeyey markii ay madax banaanideeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, ayna kasoo qayb galeen hogaamiyaha maamulka Khaatumo, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka Somaliland Intellectual Forum oo ay ku mideysay aqoon-yahano reer Somaliland, islamarkaana maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Barawaane oo isagu tibaaxay.
Organisation muu qabanqaabin, cid gaarna may qabanqaabin, laakiin dad runtii isku yimi baa qabanqaabiyey kulankan. Dabeetana waxaan u bixinay magaca la yidhahda Somaliland Intellectual Forum, oo ah runtii in dad kala duwan aqoonyahan reer Somaliland inay doodaan ama wada hadlaan oo arrimaha qaranka ama mustaqbalka wada hadlaan. Marka runtii wuxuu saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koobaad waxaan idhi in laga hadlo waxyaabihii taariikhda, maxaa la yidhaahdaa, marka hore afar qaybood baan ka dhignay, laakiin saddex qaybood markii dambe kusoo ururnay in laga hadlo waxyaabihii taariikhda 30-kii sano ee Somaliland ay, maxaa la ku jirtay midnimadii Soomaaliya, waxyaabihii runtii laga bartay iyo casharadan ka qaadanay in laga hadlo oo runtii aad iyo aad inoogu muhiima. Qaybta labaad waxay ka kooban tahay inaan ka hadalno Somaliland today ama maanta inaan ka hadalno oo si, maxaa la yidhahdaa, iyadana runtii aynu lafagurno 28-kii sano Somaliland jirtay, waxyaabihii qabsoomay, challengekii naga hor yimi, si aynu u saxayno, maxaan ka baran karnaa, waayo 28 years waa waqti aada u dheer.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo isagu kaalin weyn ka qaatay kulankaasi iyo sidii uu qabsoomi lahaa, ayaa iyaguna waxay tibaaxeen.
Dhacdooyinkeenii taariikheed ayaynu doonaynaa inaynu hor dul taagno. Masalan, waxaanu ka bilaabi doonaa intaanu isticmaalku inoo iman Afrika. Markaanu isticmaalku iman, waxaa la sheegaa inay laba waddanoo quray lahaayeen maamul, waddanka Etoobiya iyo waddanka Morocco. Wixii ka dambeeyey isticmaalka ayaa sameeyey waxaa hadda nationskan Afrikaanka. Dowladnimadii markaynu qaadanay, taasi waxay keentay inaynu bilaa shuruud waddanka Soomaaliya kula kulannay. Yacni laba qof oo dukaan wada dhiganayaaba shuruuda samaysteen. Marka waxaynu baarina why, maxay taas u dhacday. Again, waxaynu 91-kii ayaanu ku dhawaaqnay, civil war baa dhacay, loo profile ah, loo scale ahaa. 1996 ayaa Cigaal dib loo doortay. Ilaa maanta haddana maynu institutionalize garoobin hay-adaheeni. Nation building waa ku fail garoonay. Ilaa hadda administrationkeenu muu gaadhin dhulkii Somaliland territorygeedi. Why? Taa qurda waxay noqonaysaa maxaa marka sababahaasoo waa inaynu soo saarna, maxaynu guuldarooyinka failurekaasi inagoo intaasoo chance soo marnay, waa in markaa aynu si cilmiyeysan u baadhnay si aynu uga faa'iidaysano inaan mustaqbalka haddana inaga xumaan.
Agaa dhaweyto tabliiq siyaasigii wixii aanu meelahan ka bilbilownay. Hadda ogaada, and this is the very interesting point, dad badan oo xasaasiyad ka qabay way jiraan, laakiin waxay taasi u soo hoysay Somaliland inay tahay a mature political system, mature political leadership ay leeyihiin. Haddayba soo dhoweynayaan oo inaan organize fan si urursan critical analysiska loo samayn karo. Somaliland taa aan ogaano, waa laynoogu sad kordhinayaa haddaynu dimuqraadiyadda aynanu ku laafiyoono meelaha la wareegino, laba election baan samaynay, saddex election.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.